Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islaam dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. Soo dhawaada, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhiirigelin wanaagsan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Welcome waa idin leeyahay. Allow sahal amuuraha waaye inta dadaalka ku raad joogta dhammaantiin. Allaha idii sahlo, Allah idii saqiro. Adkaysi wanaagsan, wixii loo sabro ayaa la helaa, oo Soomaali waxay tiri, maasha Allah, sabraha sadkiisa helo. Soo dhawaada, welcome. Adkaysigu daraf walbuu taabanayaa. Marka laysku sheego meesha meel dhiirigelin waa, waana meel waano, qaybta hoosena waa meel nafaqeyn, nafaqeyn wanaagsan. Marka gabdhaha lagu yiraahdo ugxaanta waa low ama waa daciif ama waa way hooseysaa ama levelkii la rabay maaha, dad badanaa haye inta dhow albaabka kasoo baxo dhakhtarka. Marka marba mar kaloo ka dambeyso dadku waxay sii noqonayaan arrinka loo yaqaana mited. Okay, waxaa la raadinaya waa xal. Marka maaha in wadada lagugu diro haddii lagugu sheego waxbaa daciifa. Wax walba waxay leeyihiin level, ma diidan idiin sax. Lowba waa haddii lagu yiri, that means levelaa laga rabay. Levelkii laga rabay markay ka hooseyso, intee laga rabay? Waa wixii laga qaban karo dabcan waa daryeel, soma nafaqeyn iyo isla tacaal. Laakiin haye waayahe, haba loo kaco daryeelkeedee, xageed adigu hadda joogtaa? So way jirtaa gabdho heegan ah oo diyaar ah, niyeysane ubad allaa baxshee. Marka laakiin waa layska rabaa in la ogyahay daryeelka ay ugxaameyntaada u baahan tahay ama ugxaantaada u baahan tahay. Okay, waxyaabo kala duwanaa low ka dhigi karo. Dabcan da-du markay xoogaa durugto, waa aragteenaan malaynaa, waa la qaangaaraa, that means koray u kacdaa and then slowly decline ay noqotaa, hoosay aadaa. So hoos inay aadana 25 sanay ka bilowdaa, adigoo nafaqo qabin ama nafaqo cunin ama cabin iyo da-dii oo socoto. Hadday isku kaa qabato nafaqa laan iyo da-da, dabcan waxay noqotaa low. Okay, so hadday low noqoto, gabar walba levelkeeda dhakhtarkeeda u sheegi karo. Dabcan resultka warqadana way ku qorantaa, laakiin inta badan waxay ku tusaan hormoonaadka testiga laga qaaday, afkan waxay ka sheegaan low waa tahay iyo ma haysatid ugxaan badan, ma haysatid. So ugxaan badan ma haysatid level ma sheegayaa, just ugxaan badan ma haysatid. So gabdhaha qaar waxaa lagu leeyahay hal un baan aragnaa, laba un baan aragnaa. Marka waxaa jirta dad badan oo aada ugu qaraacmay arrinkaas. In la isweydiiye waaye, wuxuu jirka la korin waayey ugxaan fiican, meequuse kori karaa? Dabcan qof walba iyo nafaqadiisay ku xiran tahay, gabar walba iyo nafaqadeeda, gabar walba iyo farxadeeda, gabar walba iyo jirkeeda siduu active u yahay. So waxa layska rabo oo listi dheer ah ma wada haleeli karno, ama dhaqaalaha naga reebo, ama meeshaan joogno lagama yaqaano, ama qaabaan u sameyno ma naqaano. So sometimes dantaa kaa reebayso danaha qaarkood. Okay, laakiin inay gabdhuhu ay yihiin heegan ayaan is ognahay. So low ovarian reserve muxuu dhakhtarka ka wadaa? That means cadada ku jirto ugxaansidaha ayaaba yar waa. Taasna ma lagu qancay. Labaatan dadkii wada taagan inay leeyihiin masaasaan ku gabaabsanaa, wax kaloo xala mala miyaa, wax kaloo faahfaahina mala miyaa, iyo wixii lamide. Okay, so ugxaanta markay 10 iyo 11 iyo 12 ama 10ba ka hooseyso waa low. So waxaa la rabay inay 18, 19, 20, 21, 22 meelahaas noqoto. Wixii kasii dambeeya sizekeeda haddii la sheego haddana waa fuundo. Okay, meeqaa ku dhalatay? Inta badan waxaa la yidhaahdaa gabdhuhu waxay ku dhashaan 1 ilaa 2 milyan. Waa markaa dhalataya adduunka imaato, 1 ilaa 2 milyan, 1 milyan ilaa 2 milyan buu halkii ugxaansida wadaa. Laakiin way dhammaanayaan, I mean, ma kuu joogayaan, way daciifan, way dhammaanayaan. Inta badan dhamaashadeeda waxay bilaabataa by the time aa qaangaartid, laakiin intaadan qaangaarin xataa ugxaanta way dhammaataa. Waxyaabaha ugxaanta inta badan jareeyo inay ciyow dhammaato ama si dhaqsaa ku dhammaato waa daryeelka. Dadka iyo daryeelkana waad aragteen, sooma?
Waa la kala fogyahay. Haddana mararka qaarkood waxaa dhaco incident. Incident means khatar. Sida ilmuhu way dhacaan, juga caloosha ka gaarto, infectionaa jiro. Awal waxaa loo malayn jiray dadku markay waaweynaadaan inay polycystic ovarian syndrome ay helaan. Hadda waxaa la ogaaday ilmuhu inay yaraan ku helaan, maadaama ice cream iyo cake iyo macmacaan iyo wax la cunayo. Laakiin ciduma baarato de, danba lagama laho, guur ma gelin, guur ma gaarin, qaangaar ma aha, taran lagama sugayo, waa ilmo. So haddii ciladu jirto, fibroid iyo PCOS iyo polycystic ovarian syndrome iyo ciladaha riximka ku dhaco, laga yaabo yaraantii inay ahayd. Anitaas waa qirsanaya because aniba anoo yar ah hormoon qalqal igu dhacay oo caado wareer igu dhacay. Markii la baarayna waxaa la ogaaday inaan sasaanka wado fibroid. Fibroidyada qaarkood hormoonka way qasaan, taas waa ilmaha qaar usoo dhacaan ama caadada u joogsataa ama caadada u fatahdaa, wax noocaasa. Qaabkii ani ii qabato waxay ahayd inaanan caadoonin muddo dheer, kabacdina hal mar caado badan oo neef in la qalay ama maleysa aan helayo, haddana ay diideyso inay iga tagto. Igama saameynin wax kale, kuma dhex abuuran tubada ugxansidaha, waxba igama yeelin, ishasta caadada le jadwalkeeda iga qaladay. So systemkeeda markaan fahmay, isla tacaalkeeda iyo nafaqada iyo wixina, alxamdulilah, wax walba ii saxmeen, ubadna igama hor istaagin. Markaan guursado ilmo Ilaahay waa igu siiyey. So ha ka baqinina. Of course intaadan guushaada helin waa baqbaqane, laakiin guushaada markaa heshid waa fahmi wuxuu waa wax yaroo basiida oo daryeel iyo farxad iyo duco iyo nafaqo iyo dhir iyo khayraadkaas u baahan inay tahay. Okay, marka maxaa idin dhihi lahaa haddii gabar lagu yiraahdo ugxaanta waa low? Low ha ahaato, Ilaahay ha ka soo kabo, dhib ma laha. Laakiin lowga ay tahay ama daciifka ay tahay, levelkee tahay? Number hoose hadduu dhakhtarka kuu sheego, intaasaad kaa xigto intaa soo gaari lahayd levelkii fiicnaa. Okay, dhowr iyo toban, 19, 20, 21, 22, leveladaas aad loo ammaanay, intaasaa kaa xigto. Minus waa haddii lagu dhaho godadka ama follicleka waaba eber, completely zeroga garaacday haddii lagu dhaho, maaha inaadan ukun haysan ee level aan arki karno ma haysid waaye. Hadda adi hadda duu qof meel fog ka soo socdo, ishaada inayna qaban karin aa dhici karta because waa meel aad u fog. Laakiin hadduu qofku soo socdo, soo socdo, soo socdo, soo socdo, xataa qofku hadduu meel fog kaa jiro, wuxuu yahay ma kala garan karta, humaaga aragtaa inuu qof un soo socdo, sax? So dhakhaatiirta markay arkaan ugxaan fog oo daciifa, way deeriyaan dadku, waxay dhahaan, "Orod iska tag, waxba meesha kuma hayside." Ee ma ku dhahayaan, "Orodoo isla tacaal raadi"? Yaa og, ma milixdaa kugu badan, ma cusbadaa, sokortaadaa qaldan, ma dhidid badanaa kaa buuxa, ma calooshaa ku taagan, ma socodaa rabtaa, ma hurdaa rabtaa, ma farxadaa rabtaa, ma nafaqo badan oo kula korisaa rabtaa, ma quraansaaraa rabtaa? I don't know. Qanaaco badanaa u baahan tahay. So waxaasoo qanaacaaba kuguma tilmaamaan inaad u baahan tahay, wadaday kugu diraan. Okay, so adi naftirkaaga markuu qof meel fog kasoo socdoodan kala garan karin, markuu soo dhawaado, soo dhawaado, soo dhawaado, soo dhawaado, waa arki kartaa qofka inuu heblaayo tahay, inuu hebel yahay, inaad taqaani inaadan aqoon, inuu qof soo socdo, qofka inuu dumar yahay, inuu nin ragayo, waa kala garan kartaa because wuu soo dhawaaday. Dhiigga caadadana saas waa, ugxaantana waa saas. Marka jirkaaga nafaqada gaarto, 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 kabacdi caadada iyada amar la'aan timaado, amarka Ilaahay. Ugxaantana waa saas. Markay nafaqada ku gaarto, ku gaarto, ku gaarto, ugxaanta way ka baxdaa arrimaha zeroga. Sida aa arkaysa screenka, waxay noqotaa ugxaan diyaar oo boodboodaysa oo wejiga qoslayo. Still waxaa layska rabaa in la ogaado wadadii ay soo maraysay ama tubooyinka makaanka ma furan yihiin, hormoon levelaadka ma wacan yahay. Levelaadkaaga hadduu wacan yahay ama levelkaaga uu wacan yahay, caafimaadkaada guud uu wacan yahay, tubooyinka ay furan yihiin, de waa ku taraarax ila garo. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhig. Still ma tihid okay ilaa ilmahaas derbiga qabsado, 3da biloodoo hore la dhaafo, ilmuhu wadnihiisa shaqeynayo, adigu aa nabad qabtid. Haddaa walac dareentay, aad xoogaa kasoo kabato, jadwalka dhan oo xasiladaas waa loo yidhaha. Haddii Ilaahay xataa ilmo kuu gunto, ha sheegin 3da bilood oo horeyso. Wixii ka dambeeya intay gacala u sheeg. So haddii caadada maqanta oo caada la'aan tahay ama ugxaan la'aan tahay, ha baqanin, just ogow levelkaaga.
Caadadoo kale level looma xisaabiyo, waxaa loo xisaabiyaa goormaa si dabiiciya kuugu dambeysay. Caado aad dabiici u hesho goormaa kuugu dambeysay, si markaas isla tacaalka loo xoojiyo daryeelku rabo, insha Allah. Okay, meeshaa meel dhiirigelin waa intaad dhegeysanaysiin, insha Allah. Wax kheyr la niyeysta, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Soo dhawaada, welcome. Okay, hadduu dhakhtarka kuu diido, waa su-aal kaloo muhiim ah. Hadduu dhakhtarka ka leexleexdo exactly leveladaada inuu kuu sheego, maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay, dhakhtar kale oo private raadso. Gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa inay qurbaha joogaan, Australia, New Zealand, Europe oo dhan, all the way America, Canada, wadamada westernka inay joogaan, oo dhakhtarku ka leexleexdo, maadaama qof muslina tahay, qof islaama tahay, qof Soomaaliya tahay, madooba tahay, tarankaaga ayagu interest kuma aha. Okay, gabar cadoo indha buluuga ma tihid. So waxaa laga yaabaa inuu dhakhtarka ka yara leexleexdo exactly leveladaada inaad barato. Inkastoo maanta internet jiro oo wax walba internetka laga fiirin karo, haddana dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheego. Ma jecla inay waxyaabaha adiga ku dhiiragelinayo ama realitygaaga wax ka bedelayo iyo fikradahaaga inay farta kuu geliyaan. That's their job. So ayaga way kaa yara sarreeyaan camal ay dareemayaan. Of course, ibni aadamka waa same, cidna cidna kama sarreyso, laakiin aqoon ahaan siday gabadhooda warka ugu kala dhigdhigayaan, gabadha madooga uguma kala dhigdhigaan. Sababta oo ah haddii xataa lagugu shubo warkii, waadan qaadanayn, waadan sii raad raacin, waadan dadaalayn. Marka why waste time? Maxaa waqti layskaga luminaa camal waay. Laakiin maxaa nagu dhex jiro? Dad mitida oo ka go-an tahay oo wax walba qiyaasi karo, ama baraarugay oo hadda lee fahmay, ama weligoodba ogaa laakiin u tabaabashaysanaya. Marka adiga iyo dhakhtarkaagana xiriirka idiin dhexeeyo kolley adaa garanayo. Follicleka siduu u yaalaa? Follicleka waa hogag jiifo, okay? Way hurdaa. Wax walba waa sidii Ilaahay ka yeelay, waana sidii daryeel loogu helo. So let's say dhul beereed baa la abuuray, okay? Ciidda waxaa la gelgeliyey miro, laakiin biyo lama siinin. Qayb kalena waa dhul beereed, waa la abuuray, miraha dhulka la geliyey, waa la waraabiyey. Dhulna si fiicanaa loo kergareeyey, dhulna mirihii unbaa la dhigdhigay, waa la iskaga tuutuuray ciidda, like waa ku sugaynaa camal, soo bax. Kee ciyow soo fiixinayo oo helayo? Ilaahay baa bixiya naf ama kor usoo baxayo oo geed caadiyo kor u socda noqonayo? Kii la daryeelay, soma? Jirka dumarkana waa kaa. Kii la nafaqeeyo ayaa waxtar leh. Ilaahay baa wax bixiya. Okay? Kii la daryeelo, kii la dhiirigeliyo, kii loo duceeyo, ka la nafaqeeyo, ka nasa la yiraahdo, kan laga ilaaliyo murugada iyo walwalka. Marka waxba laguma qaban kara, iska bax qof la yiri, maxaa u malaynaya markuu noloshiisa caadiga private ka tago oo cid kaloo ka daba hadlaysana ayna jirin, albaabka loo soo xiray? Waa la iska niyad jabaa. Okay, marka lagu sheego gudaha ugxaanta damage, waa maxay DNA damage markii follicleka lagu sheego? Waayo dadku isku nafaqa ma aha. Gabdhaha qaarkood waxaa laga yaabaa jirkooda more chemical inuu ku jiro, ha noqoto waxay marsadeen, ha noqoto waxay cuneen. Guriga aan ku noolnahay xataa dhibaato ka imaan karto. Chemicalka wax ku dhaqdhaqno ayaa wax ka imaan kara, digsiga wax ku karsanaa cilado ka imaan kartaa, biyaha aan cabnaa cilado ka imaan kartaa. Maaha adigu inaad cilada cagahaada ku doonato, cilada iyadaa kusoo doonanayso, lifestylekaaday ka mid tahay. Waana la ogyahay, Ilaahay baa wax ogay oo dhaqaatiirta way ogyihiin gabdhaha qaarkood inay noloshooda too much chemical ay tahay. That's why ayaa loogu arkaa ugxaantooda inay haysato DNA damage, wax kale maaha. Maxaa dhacay marka haddii la joojiyo damagekii? Wixii meeshuu damageka ka imaanaya haddii la joojiyo, all dabiici la noqdo, Ilaahay idankiisa, wixii horena jirka laga filtreeyo, mustaqbalka caadeyntaada, hormoonkaaga, ugxameyntaada waa chemical free. Okay? Chemicalka waa lagaa joojiyey, ma haysatid waay. So rajadu waa fiicantaa, laakiin yaa joojinaya? Qof dhaqankiisu yahay waxlee shiishiil, waxlee adigu uun waxaa kasoo gaartay iska liq, ama qof diidanba. Dadka qaarkood waxa u roon waa diidaan. Runta dadka way u roontahay, maxaa looga rooraa? I don't know. Dadka qaarkood way ka rooraan. So su-aal badanaa laga qabaa ugxaanta daciifka ah, abnormalka ah, eberka ah, damageka ah.
Xataa soo dhalato laakiin still damage-ka ah, waa ka sheekeysanaynaa. Dhagto idii taagnaata insha Allah. Qolalka hoose waxaan joogaa qolka cuntooyinka fertilityga u fiican. Daryeelka markuu idiin soo galo, tartiibtiina ugu nasta, kabacdina ula dega. Haddaad already wadaana, sii wada, keep going. Haddaadan wadanina, dietkiina ku kaba insha Allah. Haye, qaybta ugxaantaa ka hadli doonaa, dhoodhoojintaan ka hadli doonaa. Gabar walba muraadkeedu abshir Allaha u sahlo. Meeshaa meel dhiirigelin waay. Qaybta hoosena waa qaybta nafaqada laga barto si layskugu daryeelo. Waa inoo ay dhiirigelinta kale. Caafimaad Allaha keena, aamiin. Dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.